Kulankii 26aad ee kala fadhigii lixaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsamay gudaha magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor akhriyay akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka sharciga doorashooyinka qaranka.
Inaan halkaan idinkaga soo gudbinno sharcigii, arrintaasoo muujinaysa in baarlamaanku uu mid yahay, uu yahay laba aqal oo iskaabayaan, oo mid wax ka soo shaqeeyey midka kalena wixii uu ka soo ilduufay ama wixii aqoontiisa ay gaarsiin weysay kan kale inuu turxaan bixiyo oo kabo oo kadibna sidaas lagu gudbiyo. Arrintaas waxaa weeye arrin aad iyo aad u wanaagsan, arrin guul ah weeye labada aqalba iyo baarlamaanka. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aada noogu sharafteen inaan sharcigan aan soo gudbinno. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Mudane guddiga, mudanayaal, Soomaaliya waxay ahayd waddan doorashooyinka xorta ah hiddo u lahaa, kuwaasoo ka soo bilowday markii gobonimada la qaatay doorashadii ka dhacday Soomaaliya 1969-kii. Baarlamaanka ayaa ansixiyey sharci doorasho lambar 13 6-dii Juun 1968-dii oo ciwaankeeda ahaa doorashooyinka siyaasadeed iyo doorashooyinka deegaanada. Sanadka ama xilligaa kadib Soomaaliya kama dhicin doorasho xor oo qof iyo cod ah, duruufo iyo sababo dhowr ah awgeed. Sharciga doorashooyinka ee dhaqangalka ahaa iskii ayuu u burburay. Doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah iyo hanaanka xisbiyada wakhtiga ayuu istaagay. Sanadku markuu ahaa 2000, shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Jabuuti magaaladiisa Carta, waxay Soomaalidu isku waafaqeen nidaam 4.5 ee siyaasadda Soomaaliyeed kuna dhisan awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Nidaamkaas oo noqday xal ismarinwaa taagnaa looga gudbay. Nidaamka matalaadda siyaasadeed ee awood qaybsiga 4.5 wuxuu gaaray ilaa baarlamaanka 10aad oo xubnihiisu lagu soo xulay awood qaybsi ku dhisan 4.5. Haddaba, si looga guuro mustaqbalka hanaanka wax ku qaybsiga 4.5-ka, loona gudbo hanaan xisbi ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo curisay hindis sharciyeed doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah, golaha shacabkan usoo gudbisay 2-dii Maajo 2019.
Taariikhdu tahay 11-ka bishii January 2020-ka, waxaa inoo qabsoomay kalfadhigeennii lixaad kulankiisii 26aad, kulan ku saabsan hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka ay soo gudbiyeen golaha shacabka oo ay u akhriyeen golaha akhrintiisii koowaad guddigii soo diyaariyey ee ku-meel gaarka ah ee hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Sida ay yihiin procedure-ka golaha u yaalla, mar waliba oo sharci la keeno waxaa akhrintiisa le ee usoo gudbiya golaha ciddii sharcigaasi soo diyaarisay. Sidaasi daraaddeed ayaa maanta guddigaasi ay u yimaadeen ay sharcigaasi ay soo gudbiyeen. Waxaana la sameeyey akhrintii koowaad ee runtii ahayd warbixin guud ee sharciga, heerkii uu soo maray, waxyaabihii uu qabsoomay iyo sida uu kusoo gabagaboobay oo maanta uu kusoo gaaray golaha aqalka sare. Annaga dhankeena, guddiga mas-uulka ka ah ee loo doortay in ay arrinta doorashooyinka iyagana uga ka baaraan degaan ee golaha aqalka sare, waxa aan ku faraxsannahay in sharciga uu soo gaaray, waqtiga ugu habboonna aan runtii soo gudbi doono. Tala iyo tusaale iyo cid waliba oo kulena runtii ay laga maarmaan u tahay in lagala tashadana aan kala talashan doono, anagoo raacayna xeer hoosaadka golaha aqalka sare iyo sida shuruucda ansixinteeda loo maro. Waxaan rajeynayaa in aan doorkaas uu kasoo bixi doono guddigan oo diyaar u ah in runtii isaga oo tixgelinaya duruufaha khaaska ee dalku maraya iyo baahida loo qabo sharcigan in sida uga dhaqsiyaha badan uu uga holgeli doono haddii Ilaahay yidhaahdan. Markii aan soo dhammaysano howlaha laga maarmaanka u ahna aan isugu imaan doonto, isugu soo laaban doono golaha iyada oo akhrintiisii labaad markaasi ay bilaaban doonto, sidaasna uu sharcigu u gudbi doono heerka xiga haddii Ilaah yidhahdo ee saddexaad ee ugu dambeeya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ansax yahay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka sharciga doorashooyinka qaranka.
Sidaynu shuruucdii kaleba samayn jirnay, sharcigani kama duwanaanayo. Waa sharci. Waxa weeye sharciga marka guddiga loo dhiibo, guddigu uu soo akriyo ee la keeno, ayaynu su-aala weydiin jirnay, su-aalaynu weydiin jirnay. May, okay, taadii caddayntii okay, waa qaadanaynaa, laakiin hadda maanta kolkaa su-aala ma aha waxaynu weydiinaynaa. Waxa weeye guddigaa lagu wareejinayaa sharcigii, guddigaa soo diyaarinaya, waxay ku darayaan, waxay ka dhimayaan, waxay kolkaa kadib ayay noqonaysaa in aynu ka doodno oo fikirkeenna aynu soo jeedino.
Deeq Macalin Jino JK, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.